ليتني في سرب الحمام طائر الشوق والهيام.
Habeen habeenada ka mid ah, duco aan Ilaahay bariyey oo aan aad iyo aad Ilaahay u bariyey ayuu Ilaahay nagaga dulqaaday dhibaatadii iyo musiibadiina haysatay ka faamil ahaan muddo 20 sano ah. Macquul miyaa 20 sano in aan rafaadsaneen oo Ilaahay maanta ducadan aan bariyey salaatuleelkii intaan soo kacay uu Ilaahay dhibkaana haystay naga dulqaaday? Runtii dhibkana haystay waxa uu ahaa sixir. Muddo 20 sano ah ayaan sixraneen oo afduubneen. Waxaana dhibka noo geystay waa faamilka iyo qaraabada. Waa qiso aad iyo aad u xiiso badan, kuna soo dhowaada daawashadeeda iyo dhegeysigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalka ee ku xiran muuqaal kale iyo mar kale iyo aragti kale iyo qiso kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale qiso cusub niila soo hor fadhiistay, ama sorry, qiso cusub aan codkeeda nii duubaayo. Runtii qisada intaana soo gudbinin, aniga ayaa ka hela oo jeclaada. Meeshiina booskiinana waa aan isdhigaa asxaabteyda. Waxaan dhahaa, qisadan talow adiga haddaad dhegaysan lahayd ma jeclaan lahayd? Waxaan igu soo gudbiyaa qisaska xul, qisada inay micno leedahay, meelna ku socoto, meelna ka bilaabato, meelna ku dhammaato, waxna un laga faa'iidaayo. Waxa aan rajeynayaa muuqaalkiina like qurux badan aa ii saartaan oo asxaabteedana aa ka mid noqotaan, iguna soo birtaan. Channelku waa channelkiina, horena aa usii socno, channelkan kor aa usii qaadaan. 90% waxa i daawada waa dumar. Dumarow, maxaa qaldan? Maxaasan igu dhacay? Channelka liketa ha ka ilaawina, sharena dhaha, waaba i daawanaysaane liketa ii reeba. Aada u mahadsantihiin. Gabadhan qisadeeda waxa ay ku bilaabaysaa sida tan. Waxa ay tidhi, aabahay waxa uu ahaa aabbo taajir ah. Waxa aan kasoo jeednaa, ayay tiri, aabbo taajir ah ayaana dhalay. Aabahay aad iyo aad ayuu lacaglow u ahaa, ayay tiri. Annaguna gabdha ayaa ahayn, wax wiilala nalamay dhalanin. Laakiin waxay dhahday, annagoo yaryar oo aad iyo aad u yaryar ayaa waxay tiri nala dhibaateeye, waana la sixra, ayay tiri. Dhibaato fara badanna waa aan kasoo marnay sixirkii markaa noola geystay. Wax walbana ku tasho, waa qadarta Ilaahay. Wuxuuna Ilaahay qadarin adduunkan kama dhacaan. Taas ayaa waxa ay qaboojinaysaa qalbi walba oo dhaawac loo geystay, waxaana iimaanka ay u siyaadinaysaa qof walba la dhibaateeyey. Waxaan Ilaahay ayaa kuu qadaray ee ku sabir. Haddaa ku sabirto ajir ayaa leedahay. Laba goorbaba wixii way kugu dhaceen maahano, ee ku sabir sidaa ajirka iyo aa u qaadato faa'iidada. Qofkii ku dhibaateeyana siga ayay jirtaa. Maalin un waad ogaani, maalin unna waad ka caafimaaday. Laakiin asiga yaa u maqan? Adi Ilaahaygii ku abuurtay aaba dhibaatadii uu ku yacni kuu qadaray aad ku sabirtay. Laga yaaba maalinta aakhirna inaad janno ku gasho oo sabirkaad aad sabirtay janno aad ku gasho. Asiga laakiin ku dhibaateeyey muxuu haayaa? Wax uu haayo ma jirto. Kana caafimaaday, wax uu haayana ma jirto. Almuhiim, waxa ay tiri, dhibkaba wuxuu naga soo gaaray, tiri, muxuu aabihiin taajir u noqday? Waa aan yaryarnahnay, tiri, yaa dhibaatayna dhahday, yaa dhibaato u geysanay, yaase waxay tiri dembi ka galnay? Marka waxay tiri dhibaatada intaan leeg gabdhaha haddaan naha noola geysanayay. Gabadhani waa gabarh Suudaaniyad ah. Qisada marka ay ka sheekeynaysana waa ay qiiroonaysaa, waxaana dareemaysaa codkeeda in ay oynayso. Waxay dhahday, guri weyn oo weyn ah waxay tiri degnaan jirna, maadaama aabbuhu lacaglow uu yahay, dhahday. Aabbana mar walba tiri waa uu safar badnaa, waa uu maqnaan jiray, tiri, inta badan. Waxay tiri guriga aa ku nool nahnay, dhahday, waa aad iyo aad u weyn yahay, laakiin waxay dhahday qof qof raba ma lahan. Anaga dhan, waxay tiri, qofba qofka kale ayaa la nacsiiyey, maadaama aan walaalo nahnay. Qofba qofka kale ayaa la nacsiiyey, tiri, qof qof raba inuu arko ma lahana, dhahday. Gurigaasaa lagu wada nool yahay, tiri. Haddii la rabo, waxay tiri, berye indhaha layskama qaadayo, maba lays arkayo. Waxay dhahday layaab, gurigaa lagu wada nool yahay, haddana waxay tiri indhaha layskama qaadayo, laysma arki karo. Waxaan soo weynaanay, waa soo weynaanay, waa soo weynaanay, waa soo weynaanay. Anaga dhanba, waxay tiri, jirka xanuun jirka ah iyo xanuun nafsi ahba waa uu nahaayaa. Waa aan iskala noolnahnay, tiri, waana iskala soconnaa ilaa waxay dhahday aa jaamacaddii aa kusoo gaarnay oo jaamacad aa ku dhiganay. Wax salaada gurigeena, waxay tiri, lagama tukado. Waaba guri, waxay tiri, dam ah.
Guriga dhanba waxay tiri waxbaasaa u saaranay tiri. Waxay dhahday guriga dhanba mare balaaga ayaa gab lagu siiyey tiri. Koono kasta gurigeena waxay tiri sixir weeyaan, waa guri dhanoo waxay tiri sixir ah, dadkii joogana waa ay sixran yihiin. Gurigan waxay tiri koono kasta waa la sixray, koono kasta waxay tiri sixir baa la dhigay, laakiin anaga ma arkeyno. Qisadan waa ay xiiso badan tahay. Gabadhan sixirka say ku ogaadeen, say ku caafimaadeen iyo noloshii 20-ka sano ahayd oo lasoo koobay waaye. Ha iga degdegin, qisada aad ay u xiiso badan tahay. Amba waa aan la dhacay markii aan dhegeysanayo, waa aana yaabay. Waxay dhahday sidaas ayaa wax ku baranay oo qofba qofka kale uuna rabin, aan lis arki karin, lis necab yahay, hoosta liska wada cunaayo. Waxay dhahday hooyana warkeeda badaaya tiri, aaba waa uu iska maqan yahay maahano, hooyana waxay tiri mamana arki kartaba iyada laftirkeeda. Aabbahe waxay dhahday hantidiisii wuu iska dayacayaayay tiri, because waa qof sixranay tiri, waxa uu sameynaya kama warqabo. Guryo unba waxay tiri ka bixi waaye, gurigaan gad, gurigaan gad, gurigaan gad oo macno lahayn. Guriga macnaha aabahee oo u gadaayo ma yaqaano, waa uu gadaa, waa uu goglaa, waa uu qurxinaa, alaab iyo wax walbuu dhigaa, khalaas, cid degaysana ma laha. Annagana kanaa deganahna, kanaaba naga badanbo, qof kaloo cid kaloo degaysana ma lahana tiri. Kiri iyo waxaasna in la gadaayo waxaasna gabadha may sheegin, laakiin waxay tiri aabahay guryaha waa uu iska iibinayaa un, waa iska wadaa un. Waxay tiri waddan kasta aan marin ma lahan oo waddamada Carabta ka mid ah, gaar ahaan waddamada Khaliijka, waddan kasta waxay tiri waa aan tagnay. Aniga waxay tiri markaa ilaa Ilaahay subxaanahu watacaalaaye weli naxariistiisa adigoo sidaa ah way ku dul taagan tahay mar walbo. Waxay dhahday guriga lagama tukado, waa gab, qof tukataa ma jirtay tiri. Annaga dhanba cid tukato oo waxay tiri Ilaahay shantiisi waqti tukataa ma lahan, waa wada gab. Waxay dhahday markaas maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri waxaan daawanayay tiri markaa iyadoo markaa dee ugumay talagelin inay daawato sikadiis ah, waxaan arkay tiri sheekh ka hadlaayo salaatuleylka iyo dikriga. Waa wareey, waan gariirey tiri. Waxay tiri sheeqii cabsi inuu bahal libaax meesha iisoo istaagay oo libaax dadka wax u sheegaya maana bahal kale, yacni wax kalaba ilamuu noqonina tiri. Sheeqii aan daawanayay wuxuu ila noqday tiri bismillaahi raxmaan raxiim, cabsi waan gariiray tiri, gebigeyga saas u jareenayaa, gudaha ka gariiray tiri, gudaha cabsi daraaddeeda tiri. Markii waa isdhaafiyey. Sheekhu waxa uu ka hadlayay tiri salaatuleyl iyo dikriga Ilaahay, in Ilaahay la xuso. Waxay dhahday waxaa u malaysaaye tiri cabsida adduunka hal mar igu furmatay tiri. Wax allo wuxuu sheekh sheegayaba macnaha markii aan arkay intaas maqlee tiri bismillaahi wa aayaati ayaa igu dhacday, waan gariiray, waan cabsaday, si kalaa noqday tiri gebigeyga. Waxay tiri jaamacaddii yaa dhameeyey, 4 biloodaa kasoo wareegatay, waa kasoo guurnay magaalada aad degneen, waddan kalaa imaanay tiri oo Carbeed. Waxay tiri salba dhulka ma dhigno, waa soconaa un, waa soconaa un, waddankan taga ka taga, waddankan taga ka taga, waddankan taga ka taga. Nolosheena waxay tiri waa dim, waa gab, waxbarashadaas un baan baranaa. Waxay dhahday isheegay meel aan u soconay, meel aan ka soconay malaha. Waxay tiri waa iska daba wareeg un, waa iska daba wareeg un. Dad waxay tiri noloshooda qorshaysantahay maba nihniba. Aniga marka waxay dhahday dadka salaada tukada waa jeclaha, waa khushuucaa, waa jeclahay, waan daawadaa qof dadka markay tukanayaan, dadka salaada tukada waa jeclahay, laakiin wax weyna waxay tiri aniga salaadii ii diidaayo. Waxay tiri waan jeclahay tiri inaad diinta dhegeysto, waan jeclahay tiri inaad culimmada dhegeysto, igama ahna tiri culimo naceeb, diin naceeb, inkiraad, laa Ilaahay inuu jiro waa ogahay, Ilaahay inuu waaxid uu yahay waa ogahay, qof islaama ahay, laakiin haddana waxay dhahday wax weyn oo awoodeyda ahayn ayaa isaaran oo ii diidaayo. Ilaahay waa naxariistay, kaagama tegaayo dhibka ku haysto adiga i daawanayo, kaagama tegaayo xanuun iyo rafaad inaa weliga Allaha ku jirto. Ina maca alcusri yusran ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Yacni dhib kastii adeeg kasta fudeedaa ka dambeynaa, waa ay isla socdaan dhibka iyo fudeedka, iyo inaad dhibka ka baxdo, inaad xanuunka ka baxdo, waa ay isla socdaan. So marka marnaba Ilaahay ha ka quusanin, ma fahante? Qof hadduuna quusanin waa u guuleysanaa, laakiin maalinta aa quusato nabaday macsalaama waaye. Waxay tiri maalin unbaa waxay dhahday 4 bilood markii kasoo wareegatay tinaa jaamacadda dhameeyey, maalin baa waxay tiri nafteeda la fariistay. Waxaan dhahay waxaa igu soo dhacday tiri maalintii sheeqii aan dhageystay oo salaatuleylki iyo dikriga uu ka hadlaayay. Wax aa aqaana malaan tiri, diinta dhanba eberaa ka ahaa.
Salaatuleelkaano maxaa ahayd? Waxay tiri, waxaan dhahay fiiri, haddaad bilaawdo salaatuleelku sheeqa sheegayay oo aad tukato. Waxay dhahday go'aankaas anaa hoosta keligay ka xariiqday, cid kale ilama egeen, Ilaahay unbaa ila ogaa, laakiin hal midaa Ilaahay weydiistay dhahda. Marka aniga go'aanka aan gaaray waa marka la dhahayo ducada noloshaada oo dhan ayay bedeli kartaa, iyo in ay tahay ducada waxa kaliyaata oo noloshaada aa ku guuleysan karto oo noloshaada bedeli karaa. Bal gabadhan waxay ku duceysatay u fiirsada. Waxay dhahday, Ilaahayow, Ilaahow i haday hidaayo aan dalaal lahayn, yacni hidaayo gadaasheed aanan macsi ku dhacaynin ama gadaasheed aanan fidnoobeynin. Ilaahay waddadaada toosan iyo dariiqaaga igu haday oo igu toosi. Meelaa u socday, meelaa ka socda ma aqaano. Waxay dhahday Ilaahaan baryey, waan dhaqaaqay, nafteedaan la jihaaday. Jihaadka xitaa inaa nafta la jihaado, Ilaahay inuu ku waafajiyo weeyaan. Hadda waxay samaysay, way fikirtay keligeedaa, meel fadhiisatay, Ilaahay waafajiyey. Waxay tiri, maxaa aniga qaldan? Naftaan saamay ahaane, noloshaan saamay ahaane. Sheekh salaatuleelkii yaa uu sheegaya waa inaad tukadaa, teeda kalena waa Ilaahay ay markaa barisay. Waxay tiri waxaan usoo dhaqaaqay dhankii weysada. Markaa weysadii ayaa rabaa inaa bilaabo. Maxaa ii dhiibatay? Waa warey, waa war nabada. Weysadii te ka raacday. Waxay dhahday mara alla markaan is iri weyseyso oo aan dhankii weysada usoo dhaqaaqay oo biyihii, waxay tiri sidaa u bilaabay, ma aqaani yacni weysadii qofkii baray may sheegin, weysada yaa baray, macnaha sida salaada yaa bari doono, salaada inay tukato, waxaas dhan bay ka hadlaysa. Laakiin waxay tiri anigu Ilaahay waxaan ku uri, Ilaahayow i haday, waana soo dhaqaaqay tiri. Marka gadaal ayaa ka ogaan doontaan inay salaadii waxba aqoonin. Waxay tiri markaa niyaddii ee niyeysatay un weysada dhankeeda unbay soo aaday. Waxay tiri markaas tiri weysaysaba biyihii lagu weysaysanayaa waxaa moodaayay tiri in lagu yiri ku weysayso naar iyo cadaab, biyo karkaraayo oo karkaraayo oo karkaraayo sida dhimbilo naar ah. Waxay tiri biyo karkaraayo in adigu lagugu yiri ku weysayso, biyo sida isku labrogaya yaa ku weysaysan karaa, yaa u dhawaan karaa? Waxay tiri markaa isiri weysaysaba, bismillah, naar ayaa korkeyga ka baxday tiri, bilbilbilbilbil. Waxay tiri anaa dareemaa korka naar mar igubtay, igubtay, igubtay. Waxay tiri dhaga jalaq uma siinin, waa aan sii weysaystay, waa weysaystay dhahday. Waxaan dhahay tiri Ilaahayow, dabcan waa goor habeena, waxay rabtaa inay salaatuleel tukato. Waxay dhahday Ilaahayow, salaada sida saxa loo tukada ma aqaano, Ilaahayow inaad tukadaa rabaa, salaadana ma aqaano. Macnaha hadday baari lahayd ee daawan lahayd ee shuyuukhda dhegeysan lahayd, waata shuyuukhda sheekhi ka carartay, ma dhegeysan karta sheekh, inay baarto oo dee dhahdo see loo tukadaa oo ay raadiso oo salaada iska saxdo, weysadii iska saxdo, waxaasoo dhan ayaa laga baahan yahay soomaha. Oo qofkii salaada si sax u tukado, kow waa inaad tahaaradaadii iyo weysadaadii aad iska soo saxdaa. Waxay tiri Ilaahayow ma aqaano, mana tee raadin karto sheekh iyo wax diinka hadlaayo dhan ma daawan karto, way cabsana, way gariire. Waxay dhahday marka salaadii aan galay, Ilaahay aan baryay, dhahday Ilaahayow iga aqbal, ma aqaano inay ii sax tahay in kale, Ilaahayow ma aqaano, iga aqbal. Salaadii aa galay dhahday. Waxay dhahday asxaabteyda tii ooyin ahayd oo waxay dhahday uma malaynayay tiri qof bil-aadan inuu tan oo kale u ooyey ayaa waxay tiri afka furtay waabaa. Waxay tiri saan u ooynaayey keligay, waxay tiri qolka ku jiro, qolaa isku soo xiray tiri ku tukanayaa, saa u ooynaayey oo u ooynaayey. Aniga isla yaabsanay tiri, aniga waxaa ka yaabsanahay way aa u ooynayey, maxaa u ooynaya aan ka yaabsanahay tiri, mana kala joojin kara tiri ooyinta. Waabaa saan u ooynaayey oo u ooynaayey oo u ooynaayey oo u ooynaayey, yacni salaada ee gashaba ooyinay bilowday, ee u ooynaysay, ee u ooynaysay, kax ee noqotay iyo naf saa u waday tiri ooyintii. Kadibaa waxay tiri salaada dhameeyey, Ilaahan baryey, Ilaahayow dhibkana haysta naga dulqaad, xaaladeena waa ujeedaa, wax weynaa naga qaldan, sanadihii way nagu dheeraadeen, isma rabno, isma arki karno, xanuunaana haysto, salaad ma rabno, diin ma rabno, Ilaahayow rabbiyo raxmaano na caafiyo. Saa u ooynaayey, u ooynaayey. Waxay tiri Yacni waxaa moodaa tiri ducooyinka aad ducaysanaya inuu waxay tiri Ilaahay igu ilhaaminaya ina carabkayga kasoo baxaan. Waxaan baryayaa tiri sida Ilaahay waxaa u baryaysaan weligay alley, yani weligay alley ducadan oo kale qof xitaa iimuu sheegin dhahday. Mama maqlina tiri xitaa qof Ilaahay saa u baryaayo, yacni xitaa qof i bartay xitaa ma lahan. Markaas unbay waxay tiri aan salaada ku jiran ooynayay ayuunba waxay tiri ducada maskaxdeeda Ilaahay kusoo riday. Ma aqaanay tiri meelay iiga imaanaysa ani, laakiin Ilaah unbaa ku baryaaya. Waa ooynaya, afkaa furtay, ducadiyaa dhammaystay tiri. Sidaa waxaan waday tiri muddo bil ah. Waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah anigoo tukanaayo, sidayaa waxay tiri salaadeeda ku bilowday, Ilaahayow salaada ii sax. Adiga waxay tiri nolol kalaa Ilaahay waxaa kula sheegay aan la galay dhahday, salaadeyga inaa tukado, inaa Ilaahay baryo, yacni Ilaahay caafimaad weydiisto. Habeen habeenada ka mid ahaa u maleynin inay u fududeed qof sixran salaad iyo duco iyo adkaar iyo dikri midna uma fududo, oo muddo dheer sixranaa oo haddana aanan tukan jirin oo Ilaahay xiriir la lahayn. Ha u maleynin inay u fududaanayso. Waa dareemi kartiin amaleyna, ama haddaa maqasheen ama haddaa aragteen dhibaatada qofka markuu sixran yahay uu ka maray cilaajka. Waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah anigoo waxay tiri sujuudsan. Horta kow waxay dhahday aan iga soo sheeko dhaafine, markii aan waxay dhahday tukan jiray bishii ugu horreysayba, maalinta ugu horreysay markay tukatay waxay tiri 11 rakcadood tukaday, ooyintii aan ku waday. Maalinta ku xigtay, maalinta kusii xigtay, waxaa bilaabatay tiri markaa in korkeyga culays fara badan la saaro. Waxaa moodaa tiri biro inaa waxay tiri korkeyga la saaro biro. Hadda waa biro. Salaadii ay igu adkaatay, culays ay igu noqotay, sujuudii ma sujuudi karo, ma rukuuci karo, bir aa moodaa tiri. Hadda waa biro badan oo culus in korka laga saaray. Haddana waa wadaa ay dhahday, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, ilaa bil markaa waday aa waxay dhahday habeen habeenada kamid ah anigoo sujuudsan unbaa hal mar waxay tiri lugahayga waxbaa ka baxay dhahday, dhabarkayga waxbaa ka baxaayo, calooshayda waxbaa ka baxaayo. Waxay dhahday sujuudi unbaa dhab ligu siiyey tiri, wuxuunbaa ila hadlaya tiri, ha dhaqaaqin, gudaha ayaa ka dareemayaa tiri, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin unbaa lagu yiri dhahday. Markaasaa waxay tiri waxaa moodaa tiri wax saa liiga saarayo korkeyga. Lugaha waxbaa ka baxay tiri, dhabarka waxbaa ka baxay tiri, caloosha waxbaa ka baxay dhahday. Saas in wax loo soo jiidaa gararraf aa moodaaya tiri, oo dee waa dareemaya qof marka wax qof xoog waxa uga qaadanayo kale, ama waxay tiri cunug yaroo waxay tiri yacni maradaada ku dhagayo saa jag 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 kuu siinayo, ama rabo inaad soo jeesato, ama hooyo ku dhah ama abaayo ku dhahayo oo marada kaaga dhegan camal. Waxay tiri xoog ah wax liiga jiidaya ay dhahday. Anna waxay tiri ma cabsanaayo, ma cabsanaayo. Madaxayga xitaa waxay tiri waxbaa ka baxay, waxbaa ka baxay. Habeen walbana waxay tiri korkeyga waxbaa laga saari jiray habeen walbo. Ilaa aniga waxay tiri qur'aan ma aqaan oo dikri kale ma aqaan oo wax kale ma aqaan, af carabigaygaas ayaan aqaano unbaa waxay tiri yacni afkayga caadiga aan ku hadlaayo unbaa Ilaahayow leeyahay tiri, Ilaahay aan ku baryaayaa bes ee tiri waa tukadaa un, Ilaahay unbaa baryaaya tiri, Ilaahayow unbaa leeyahay tiri, wax kale aan leeyahay ma jirto. Markaasaas waxay tiri liiga saaraa habeen walba korkeyga waxbaa ka bixi jiray. Maalinta dambe tiri walaashay ayaa waxay igu tiri, naayaa horta kaalay. Intay waxay tiri sariirta ku fadhiisatay tiri, iyadana waa mid kaloo sixran moogtay, subxaan Allah, ayaa waxay igu tiri, naa horta habeen walba maxaad igu dul akhrisaa, maxaad akhrisaa? Waa adigan habeen walba wax akhriyee, maxaad akhrisaa? Dagaal igula soo fadhiisatay. Waxay tiri waa guriga, waxay tiri qof qof rabto malaana tiri, 24 saac waa lasneceb yahay, dagaalaa loo taagaa, maba lis arki karaba. Caawa waa ayba ka darneeday tiri, naayaa farta fiiri, kaalay, maxaad nagu dul akhrisaa habeen walba oo aad akhrisaa un? Waxay tiri waxaan leeyahay tiri walaashaan waaba tukanaysaa, maxaa ka samaysay, maxay saan kuugula hadlay? Dhaqsee tiri naayaa iiga bax qolka, walle baad ku sii jireen qolkan, dhaqsanaayaa ka bax qolka, haddadaas anigoo ku arkaya qolka iiga bax. Waa kasoo baxay tiri qolkii, waa iskaga soo baxay tiri qolkii oo dhan. Waxaan leeyahay tiri walaashaan maxaad ka samaysay? Waxay tiri 3 bilood yacni waxay tiri markaa sidaa u waday dhahday, aan u waday tiri, aan u waday. Horta markay sidaa walaashay igu tiriya tiri, wax yar markay kasoo wareegatayba walaashay sixirka ani aan sixranaya tiri ka daran iyaduu haystaa, gadaalaa laga ogaan doonaa. Aniga waxyaaba tiriba Ilaaha waxaa tiri ii naxariistay, salaadaa bilaabay maano guriga cid ka tukata ma lahanay tiri, anunbaa salaadihii bilaabay. Waaba waxaa tiri layaab iyo cajaa'ib. Markay sidaa igu tiri walaashay igu tiri nayaa qolka iga bax, habeenkaas aad tukanayay aa kaga soo baxay. Gadaal waxay markay kasoo wareegatay bay waxay tiri walaashay waxay tiri waxay qabtaa saaxiibad, gabadha saaxiibad ay leeyihiin ee saaxiibad la tahay, sorry. Gabadha waxay ku tiri naayaha Ilaahay amarkiis naa waxbaa kuugu riyooday. Maxaa iigu riyootay? Waxaa kuugu riyooday inaa quraan saar ah u baahan tahay. Kadib walaashay waxay tiri aniga waxay tiri keligii Ilaahay ma baryo, waxaan dhahaa Ilaahayo hooyadii caafi, Aabbahay caafi, walaalahey dhan caafi. Ilaahay, waxay tiri, wax kale ma u istaagay dhahda, faamilkayga unbaa u taaganaa habeen walba iyo nafteyda. Kadib walaashay waxay tiri markaa iyadana Ilaahay unbaa, waxay tiri, soo hadeeyey, way aragtay inaad tukado. Kadib waxay tiri salaadii ila bilowday, salaadii ila bilowday. Waxay tiri habeenkii waxa liga saaray oo waxay tiri madaxayga wax ka baxeen, lugahayga wax ka baxeen, qaarka dambe wax ka baxeen. Adiga waxay tiri habeenkaas hal maalin markii kasoo wareegatay tiri ee hooyaday waxay horta waxay tiri anaa waxbaan dareemay waxaan inaa soo koobaa isku dayaa qisada asxaabteyda. Waxay dhahday habeenkii wax iga baxeen tiri oo korkeyga wax laga saarayay tiri. Kadib ani waxaan dareemay tiri fudayd. Subax waxay tiri haddaa soo kacay oo muraayad isku fiiriyey, waxaan dareemay tiri qurux iyo maasha Allah inuu wejigeygii yacni isbedelay, oo wejigeyga waxaa tiri aanu ahayn sidii uu ahaan jiray, oo aan ka arkayo tiri inuu qurux batay, iftiin aan ka dareemayo, kalarkeyga xitaa inuu iisoo noqdo, kalarkeyga isbedelay dareemayo. Markaasay hooyaday waxay igu tiri, hooyaday waxay tiri dagaalka igula jirta haddaa ogaan laheedeen dagaalkay hooyaday igula jirtay tiri, because maxaa waaye awalba waxay tiri waa la isnecbanaa, laakiin hadda hooyo way sii laba laabtay tiri arrintii, guriga dhan waa laga sii nacay dhahda hadda, because waxay tiri guriga ani keliyaa taa Ilaahay u tukado, ani keliyaa taa Ilaahay baryo, ani keliyaa taa waa sheegi rabo inaa isdaweeyo, ani keliyaa taa rabo inaa Ilaahay dhibkan iga dulqaado, because dadkan shayaadiina ku jirta, balaaya dadkan isheegay korka ka saaran, ma garatan asxaabteeda, waada wada xanuunsanayo. Soo marka dikriga iyo ducada iyo balaayada guriga joogta waxaasoo dhan lama rabaan qof Ilaahay ku xirmay ama Ilaahay barya. Dadkan dad aana tukanin bay ahaan jireen. Bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay dadka caafi. Waxay tiri markaa hooyadii intay sida ii eegtay waxay igu tiri, "Okaalay, ayaamahan maxaad marsataa? Ayaamahan maxaad marsataa? Gadaashee waxaad ismarmarisaa miyaa?" Markaasay tiri yacni kareemaad laisku caddeeya camal. Markaasay dhahda, "Hooya, maya, bisinka waxba ma marsado." Hooyada waxay tiri ima eegi karto, imama eegi kartaba, imana soo dhowaan karto, because waxay tiri aniga jaa Ilaahay caafimaad siiyey, ma garateen? Jaa waxaa ii bilaabmaday tiri inuu Ilaahay caafiyo, dadkana dhibaatadii weli ku jiraan. Aniga waxay dhahday Qur'aan iyo duco iyo habeen walba u taaganahay salaad, sorry, waxaa u taaganahay habeen walbo salaad iyo duco. Ilaahay marka wuxuu i caafinayaa maahano dadkan, laakiin wuxun baani waxay tiri iga kala degay, waata wax laga saarsaaray. Ilaahay waxay tiri sheegay korkeyga waxbaa ka baxay dhahays maahano, habeen walbana waxbaa laga saaraa gabadhan korkeeda, habeen walba waxbaa ka baxa, Ilaahay unbaa ka saaraa. Marka waxay tahay ani caafimaadka processka ii socdo oo yacni korkeyga caafimaada ku socdo, dadkan laakiin weli wax caafimaada ma helin, hooyaday iyo walaalahay. Marka anay igu soo wada jeesteen oo cadow igu noqdeen, mabay arki karaanba. Aniga waxay tiri Ilaaha iska bar. Walaashiyaa marka bilaawday tiri hadda salaadii inay ila bilaawdo. Kadib waxay tiri hooyaa bilaawday, kadib ayaga dhanaa bilaabeen, kadib aabbaa bilaabay. Kadib waxay dhahday xaaladeena way soo fiicnaanaysaa, guriga dhan wuxuu noqday tiri guri Ilaahay laga baryo, guri salaada laga tukado, guri wuxuu noqday tiri 24-ka saac waxay dhahday dikri loo taagan yahay iyo alibari. Waxaan dhihi jiray tiri Ilaahayo maalkan nalku sixiray, maalka dhinaaba sixranba waa ujeedaa, maalkan nalku sixiray, noloshaan loo quuri waaye, Ilaahayow, Ilaahayow maalkan intaa naga qaado, Ilaahay noo soo caafi oo noo soo daahiri, kadibna Ilaahay noo soo celi. Waa sida gabadha Ilaahay u baryeyso. Wax aniga waxay tiri waxaa baryada Ilaahay maskaxdeeda kusoo rida aa Ilaahay weydiisan jiray. Bes waxay dhahday Ramadaan ee ahayd Ramadaanada ka mid ah waxaa arkay tiri riyo cajiib ah. Waxay tiri salaatuleelkeygii intaan tukaday sanadaa hadda, waxay tiri salaatuleelkii wadaaya tiri intaan tukaday aan waxay tiri iska yara seexday 30 daqiiqa meelaha salaada subax kastoo inaa iska yara nasto see salaada subax ii dhaafin. Waxay tiri riyo cajiibaa ku riyooday, subxaan Allah, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam arkay, waxyaalo badanaa waxay tiri aan ku riyooday. Waxay dhahday anaga waxay tiri alxamdulilah waa caafimaadnay reerkan. Waxay tiri anaga reerkeyga waxay dhahday cid uu dhib u geystay ma lahan, cidaa wax ka galabsana ma lahayn, laakiin annagaana la dulmiye. Waxay dhahday dadkii annagana dhibaateeyey oo faamilka ah, qaraabada ahaa, ayaa afkooda ka hadleen dhahday, afkooda ay ka hadleen, because waxay tiri way ay ishayn kari waayeen. Waxay dhahday way adkeysan kari waayeen, guriga inaa laga kacay, waa la wada tukanaa, qof kasta Ilaahu isku xiray. Awal maxay ka faa'iidaysanayeen intii aan salaada la yacni salaada aan la lahayn oo salaad la'aanta la ahaan jiray sanadihii badnaa oo Ilaahay lagu xirnayn ayay ka faa'iidaysanayeen, aaday ugu faraxsanayeen. Laakiin hadda way holceen, way gubteen.
Annagaa dhin sixirnay, annagaana dhibaatayna. Afkooda waxay dhaheen ka qirteen ee tiri ay ka qirteen inay anagana dhibaateeyeen, because Ilaah qof walba baryaa, Ilaah u taagan yahay. Salaatuleylkana waxaa la dhahay qofka marka la dulmiyo oo waxaa la dhahay Ilaahay uu baryo, gaar ahaan uu salaatuleylku istaago, Ilaahay ducadaas uu baryaayo qofkii dulmiyo waxay ugu soo noqonaysaa ayaa la dhahay sida waramo la gemay camal ayay ugu soo noqonaysaa. Waramo adig kugu dhacaayo oo adig kugu socdo una habeen Ilaahay keen qofkan wuu taagan yahay, adi waa dulmisamaano, habeen Ilaahay keen Ilaahayo uu leeyahay. Adi marka intee u ciirsane? Subxaan Allah. Iska ilaaliya asxaabteeda dulmiga, Ilaahayna hanaga ilaaliya dulmi. Dulmi waa mugdiyada adduunka, inta aakhira intaan la gaarinba adduunka mugdiyadiisa ayuu ka mid yahay, iyo inaad rafaad iyo kadeed ku noolaato. Waxay tiri alxamdulilaah, alxamdulilaahay dhahday, Ilaahay maalkeena wuu naga qaaday, nolosheena hore nolol kalaa galnay oo dee dad marka hore taajiriinay ahaayeen, faqriyay yara noqdeen. Haddana waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay maalkeeni waa uu noo soo celiyey tiri, aabahay meeshiisi ayuu haddana mar kale uu ka bilaabay, alxamdulilaah. Aniga waxay tiri rag fara badan ah waxay dhahday ana ii imaan jireen, isoo raadin jireen, isoo dooni jireen, laakiin sixirka dhibaatadiisa oo Ilaahay laakiin umuu qadarin ayaa waxay tiri maya, waxay tiri guurkaas muu dhici jiray. Laakiin ugu dambeyn markuu Ilaahay caafiyey, adiga sixirkan xitaa Ilaahay kuu qadaray, ma garatay? Laakiin wax uu sixir qaban karo ma ahan, wuxuu Ilaahay kuu qadaray waaye. Hadduu Ilaahay beelka adimaya iga soo dhexgalay. Marka waxay dhahaan salaadii oo la gaarin oo iska adimaa, ma aqaan wax ka qaldan. Waxay tiri markaas marka waqtigu Ilaahay kuu qadaraa guursanay. Waxay kamid tahay marka Ilaahay waxa gacantiisa ku jira Ilaahay aa u daysid. Waxyaabaha waxay kamid tahay naftu ay ku nafisto oo ay ku dareento stress la'aan. Waa waray, maxaa u guursan waayey? Waqtigaana soo gaarayay, haa, weli ma guursaninay, qararac, maxaa wax u dhali waayey? Maya, qadarta Ilaahay waa laisku dhiibaa. Markaa qadarta Ilaahay isku dhiibtid, tartiiba u neefsanee, waa degay, adigna waa kala qaboobee. Qadarta Ilaahay markaa ogaatid, waqtigaa Ilaahay waxaan kuu qadar inuu ku siinaayo, adi stress ma kugu jiraayo, walwal ma kugu jiraayo, walbahaar ma kugu jiraayo, tartiibtaadaa u noolaanee, ma fahante? Laakiin Ilaahay waa baryaysaa, waa sax, laakiin qadarta Ilaahay waxaa waaye waa laisku dhiibaa. Waxaanay kugu dhacay maano, alxamdulilah, ka soco aa la dhahaa, ma fahante? Isku dhiib. Haddaa Ilaahay isku dhiibtid, noloshaada qurux ay ahaanaysaa. Laakiin haddaa Ilaahay wixii uu kuu qadaray aa ka walwashid, maxaa anisaan igu dhacday, maxaa ilaa hadda, maxaa heblaayo way guursatay, maxaa hebelow wuu dhalay, maxaa heblaayo intay aaday, maxaa anisaan igu dhacay, qof dadka kale noloshooda ma wala fiiriyabo, taadaa lagu mashquulaa. Ilaahayna waa loo mahad celiya. Ilaahay marka waxa u mahad celisa waa kuu kordhinaa, waa kuu siyaadinaa, ma fahante? Haddaa sabartidna Ilaahay abaaluu kaa siinayaa, dhibkaana waa ka baxee. Soo marka waxay tiri Ilaahay wuxuu qadaray tiri gadaal 20 sano kadib markaa caafimaadnay oo waxay tiri Ilaahay waxay tiri aan baranay oo waxay tiri aan xijaabanay, aan waxay dhahday nolol kale Ilaahay waxaa kula sheega uuna siiyey, aan galna tii hore intaan ka baxnay rafaadkii mugdiga iyo dulmiga ahayd. Alxamdulilah, waxay tiri hadda hooyaa ahay, gadaalaa ka guursaday, saddex mataanaa dhalay, maasha Allah, waa soo cumraystay, masaajidka Ilaahayaa tegay. Waxay dhahday waa soo cumraystay, alxamdulilah, masaajidka Nabigaa tegay, nafis, alxamdulilah. Hadda waxay dhahday waxa laga sheekeeyo yaa gadaal unbay noqotay dhahday, laakiin nolol adag oo aad u adag ayay ahayd. Waxaan rajeynaya asxaabteeda muuqaalkan inaad ka hesheen ama qisadan inay cajabisay. Salaatuleylkana ha moogaanina, xataa habeenkii taa sii seexanaysid, markaa cishaaga tukatay intaada seexan, haddaa isleedahay amay ku dhaaftaa oo gadaal kasoo kici weysaa, qof walba asaa naftiisa yaqaanee, habeenkii intaa sii seexanin laba rakaco, saddex rakaco, shan rakaco, afar rakaco, adiga intaa awood iska sii tuko, kadibna iska seexa. Taasba waa salaatul maxay leyl. Cishaayiga kadib waxaa la tukadaa waa salaatul leyl. Haddaa soo kici kartana alxamdulilah, waa weyb kasii fiican tahay taasna. Soo kac, tuko, Ilaahaaga bari, arrimahaaga Ilaahay u dhiibo. Ogaada salaatuleylka ducada la barya Ilaahay inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Gaar sideeda bilaadanba ducadana nolosha waa lagu bedelaa, ma fahanteen? Salaatuleylkana waa wax kale, waa hadiyadaha, hadiyad kamid a hadiyadaha Ilaahay uuna siiye. Waa asxaabteeda, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan ii rajeynayaa nolol qurux badan. Inta xanuunsanaysna Allaha caafiyo, Inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Asalaamu calaykum ayaan leeyahay. Muuqaalkani muuqaalka xigo insha Allah, aragti wanaagsan.